Marka Ustaad Anwar, programka maaragtay Bila Coffee,
Ha.
program coffee lagu cabo oo lagu sheekeeyo, macluumaadna lagu gudbiyo inta badan ayaan ugu talagalnay. Marka waxaan ku marti qaadnaa mowduuca iyo qofka in xiriir uu ka dhexeeyo. Arrintan Bariga Dhexe waad iskala socotaa. Aniga yaraanteeda waxaan maqli jiray un xaalkeena waa Bariga Dhexe. Marka taasoo kale maxaa lagu macnayn karaa isleedahay?
Barnaamij horta ma bilaabin soo ma? Waa iska
Ya, ha iska sii sheeg.
Aniga horta barnaamijka Bariga Dhexe dhibaatada ka taagan waa dhibaato oo camiiq ah. Maxaa yeelay sideedaba Yuhuudda waxay dhahaan dhulka anagaa iska leh, dadkan kale martiyay ku yihiin. Marka waxa waaye barnaamij oo xiriir ama juduurtiisa diini iyo qowmiyad iyo barnaamijkaas la gelayo Sal ku leh waaye.
Sal ku leh.
Marka wayna adag tahay in waan waan iyo xeer jajab iyo in lagu dhameeyo, maadaama qolo walba ay leedahay qolada kale meesha.
Ani inta akrinayay heshiisyada laga sameeyey Wacd Balfour iyo Paris Peace iyo kulli waxay ka sheekeynayaan in weligeed qadiyadan xal loo raadinayay Bariga Dhexe ilaa Ingiriiska uu Yuhuudda ku beeray dhulka Bariga Dhexe. Marka sidan ayaan ku wadanaynaa programkeena Bila Coffee, saasuu noogu bilaaban yahay, halkaasaan kasii wadaynaa.
Tamaam.
Ustaad Anwar Mayow, Anwar Axmed Mayow ayaa marti ku ah barnaamijka Bila Coffee. Waxaan kaga hadlaynaa Bariga Dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Xamaas waxa ay weerar ku qaaday gudaha Israa'iil. Dhimashada ilaa 900 oo qofood dhanka Israa'iil soo warinaya, dhaawacana intaas wuu ka badan yahay. Dhanka kalena diyaaradaha Yuhuudda eera duqeymo ay geysteen Gaza, dad fara badan oo rayid ah ayaa ku dhammaaday. Ustaad Anwar, qayb ahaan waa kasii sheekaysanay programka intuu soo furmin. Saasuuna noogu furan yahay. Bal Bariga Dhexe maxay kula tahay xaaladihii ugu dambeeyey aad nala wadaagi kartaa?
Wallaahi Sabtidii aan filayaa inay ahayd, xaalad waxaa dhacday oo yacni lama filaa ah. Macnaha ururka Xamaas wuxuu qaaday dagaal oo aan Israa'iil lagu qaadin 50 sano, wax weynna moralkeeda iyo macnawiyaadkeeda iyo wax weyn u dhimay iyo ciidankeeda. Yacni waxaan u malaynayaa intaas Israa'iil weli hore uma dhimanin hadda tirada la sheegayo.
Muddo dheer kadib.
Haa, xataa u malayn maayo 73dii in lagu dilay intaas inay ugu dhimatay. Dad badanaa laga haystaa oo laga qafaashay. Marka Xamaas marka waxay sameynaysay sanadihii ugu dambeysayba diyaargarow. Barnaamijkan waa barnaamij oo si fiican loo diyaargareeyey, ay u diyaarisay. Sidoo kale waa Xamaas waxaa muuqata in hubkeedii iyo tarsaanadeedii ay horumarisay, wax badan ay isdiyaarisay, mana laga filaynin. Xataa mukhaabaraadka Israa'iil lagu sheegay mukhaabaraadka ugu khatarsan ama ugu, maxaa la dhihi jiray, mugga weyn adduunka, ma ogaanin macnaha waxyaabaha ay qorsheynayaan iyo siday hadda wax u dhaceen. Yani dhul waxay gaareen ilaa 600 oo kilomitr oo isku weer ah ay qabsadeen Oo gudaha Israa'iil.
gudaha Israa'iil.
Ilaa hadda waxaa la leeyahay meelo ayay kaga jiraan oo way ku dagaalamayaan xoogaga Kataa'ib al-Aqsa, Kataa'ib al-Qassam. Marka dhacdadan marka 50 sano kadib waxaa la filayaa in ay wax ka bedesho hanaanka Bariga Dhexe. Dhacdadan marka waxaa la filayaa inay wax ka bedesho hanaanka Bariga Dhexe iyo Israa'iil qaabkay u fikirto iyo Carabta qaabkay ay ula tafaaculaan barnaamijkan iyo reer galbeedka sida ay rabaan inay u xaliyaan. Intaasoo dhan isbeddel baa laga yaabaa inuu ku imaado.
Markii aad ka hadlaysay sirdoonka Israel, waa sax, wuxuu ka mid ahaa la yidhaahdaa sirdoonnada ugu khatarsan caalamka oo akhbaarta aysan dhaafin oo xogaha helo oo ka hortag sameeya. Dowladda Masar waxay la wadaagtay hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, xog khatar sheegay, xog sheegaysa inay khatar Israel kusoo fool leedahay, laakiin wuu iska indha tiray ayaa la leeyahay. Maxay kula tahay in xogta Xamaas horey ee Israel ugu guuldaraysatay inay u heli waayaan ama u helaan?
Nimanka la yiraahdo Yuhuudda ama Israa'iil inta badan Carabta way fududeystaan oo waxay u arkaan macnaha dowlado muqaabaraadkoodana aan awood badnayn, yacni hub ahaanna iyada ay ka sareyso, shacabkan Falastiinna inay yihiin shacab oo go-doon ku jiro, waxay rabaan ay ka samaystaan. Marka taasaa marka waxay ay kaliftay in mukhaabaraadka ama ilaha wararka ay kasoo gaarayo inay khatar jirto ay iska fududeystaan, sababtoo ah sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan sanadkii ugu dambeeyey, Daanta Galbeed ama Difa Alqarbiya Falastiiniyiinta dhib weyn baa lagu hayay, oo hadda marinka Gaza ama qitaaca Gaza wax la yiraahdo dhib weyn hadda oo gooni ah markii laga reebo go-doonkaas laguma hayo Falastiiniyiinta, laakiin Daanta Galbeed ay ku badan tahay oo mustawdanaad badan waxaa jiro oo Yuhuudda ay dhulkooda ay ka qaateen. Waxaa jiro kacdoono badan, dad badan baa laga laayaa magaalooyinka. Weli waxaa oo saakhinka waxaa kamid ah Jenin iyo Tulkarm iyo Khaliil. Marka dhibaatooyinkaas markaa waa is soo tarayeen, dhibkana ma istaageynin. Marka Masaarida waxaan u malaynayaa in ay Israa'iil ay u gudbisay, dhahda macnaha arrintan saan inuu sii socoto infijaar baa ka imaanaya ama qarax, shacabka inay qarxaan ama in ay kacdoon weyn ayaa ka imaan karto. Qaabkaas inay ugu gudbiyeen baan jeclahay. Warka ma xasuusta, laakiin inay saas dhaheen.
900 oo qofood ayaa uga dhimatay Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu sheegay in 10 ilaa 11 qofood oo Maraykan ah ay ka mid yihiin dadka dhintay. Dhaawaca Israa'iil waa 2616 qofood. Saa sheegtay, waa xaddigii weerarkii ugu ballaarnaa oo dhibaato intaas la eg Yuhuudda loo geysto. Waxaa la isweydiin karaa mootadan baarshuudka ku xiran ee labada nin ee qoryaha wata ee aadka u hubaysan gudaha u galaysa Israa'iil, aan mid iyo laba ahayn oo sidii shimbirihii ugu daadanaya, quwaddan Xamaas ee intaas la eg intee bay ka heleen ay kula tahay?
Horta Xamaas waxaa mukhaabaraadka Israa'iil waxay ku sheegeen wargeysyada hadda ay qorayeen inay ka nidaam badan tahay Xisbullah. Xisbullah oo taqaanid hubka uu haysto iyo taageerada uu ka helo Suuriya iyo Iiraan, nin waxaa ka nidaam badan oo yacni ka tandiim fiican Xamaas, saasay leeyihiin, wayna ka sabar badan yihiin. Xamaas yacni waa urur isku xiran oo ideolojiyad islaam leh, macnaha xaraki ah, haddana wadani ah, ka go-an wuxuu sameynayo. Marka dhowrkii sano ugu dambeeyeyba waa barnaamijkan way u diyaar garoobayeen. Marka waxaa laga yaabaa Xamaas meelo badan ay xiriir la leedahay adduunka inay macnaha marba wax keensan jireen, waxaan ay muddo dheer oo aada u fog inay u diyaar garoobayeen barnaamijkan inay Israa'iil jugtaas weyn hal mar ay gaarto, si marka waxay hadhow gorgortankeeda siduu u noqdo gorgortan naajax. Haddana waxaa moodaa in ay u suurta gashay barnaamijkaas.
Xamaas maxay dalbanaysaa si guud marka laga hadlaya halgankan oo muddo dheer ay soo bilowday? Maxay tahay waxyaaba ay dalbanayaan?
Xamaas siday sheegeen dhacdadii 7da Oktoobar, kow, dadka Falastiin muddo badan la haystay oo macnaha xabsiyada Israa'iil ku jira in la sii daayo oo sida dulmiga lagu haysto la tacdiibo. Labo, Daanta Galbeed, shacabka Falastiin in dhibka laga daayo, dhibkaasoo iska noqday wax maalinla ah oo aan istaagayn, in lasii daayo. Midda ugu muhiimsanna oo hadda ay camaliyadan ay ugu magac dareen oo ah Tuufaan al Aqsa, istifzaazaadka Yuhuudda ay ku hayso masaajidka barakeysan ee Alquds inay macnaha ay ka daayso oo loo ogolaado dadka si xurriyad inay ugu cibaadaystaan, dadkan xag jirka Yuhuuddana laga celiyo meesha. Macnaha saddexdaas waa saddexda ugu muhiimsan. Midda kalena, saddexdaas marka waxay ku wareegsanayaan madlab muhiim oo ah in shacabka Falastiin ay helaan masiirkoodii ay intaasoo sano ay u dagaalamayeen.
Xaddiga khasaaraha ka dhasha weerarada Israa'iil lagu qaado ee Xamaas ay qaadaan wuu ka ballaaran yahay midka dhibaatadii u geystaan Israa'iil. Waxaa ka ballaaran wixii ka dhasha duqeymo ah oo shacabka Falastiin loo geysto. Waxaa dhimanaya way ku laba jibaarmaan ama saddex jibaarmaan ama afar jibaarmaan dhibaatada soo gaaraysa Israa'iil. Halka arrintaana isku dayo fara badanaa laga sameeyey, laga soo bilaabo Henry Kissinger oo aabihii diblomaasiyadda la yidhaahdo oo arrintan soo waday, mucaahadaad fara badan laga galay 125 sano muddo iminka laga joogaya waxaan soo soconayeen. Halka Bariga Dhexe ee Israa'iil iyo Falastiin sida loo sheegaya ma yahay laba dowladood oo si nabad ah inay iskula noolaadaan ama isbarbar taagan? Halka finalka kaas ma noqon kara ama lagu kala badbaadi karaa, mise qaadanayaan Falastiin iyo Xamaas?
Israa'iil way og tahay in si nabad ah aysan ku joogeyn dhulkaas Bariga Dhexe. Waxay kaloo og tahay in ay tahay kayaan ama dowlad oo ka macnaha ka jir duwan ama lagu soo ziyaadiyey Bariga Dhexe oo aan ku wareegsan badweyn oo Carab ah oo diidan iyada, dad oo muctadiin u arko, dad shacab dhan barakiciyey loo arko. Marka caqiidada Israa'iil ayaaba ku dhisanba in aan nabad lagu wada noolaanin, sababtoo ah haddii ay nabad raadin lahaayeen mar hore ayay waxaa la dhihi lahay maxaad Israa'iil weli inta soo fariisatay miiska wadahadalka ma dhihin Carab, dadka Carabta kuma dhihin maxaa xal loo arkaa, sideen u qaybsanaa dhulka. Waxaa la socotaa markii Ingiriiska ka baxay Falastiin 1948 aan jeclahay, Qaramada Midoobay go-aan ay soo saarto ah Falastiin in la kala qaybiyo, qaybna Yuhuud la siiyo, qaybna la siiyo Carabta ama Falastiin. Taasi markaa Carabta waa xilligaas waa diideen oo dagaal baa dhacay. Dagaalkii marka wuxuu keenay in Falastiiniyiinta dhul badan ay khasaaraan oo Daanta Galbeed iyo marinka Gaza usoo haray. Marka way adag tahay. Barnaamijkan waa barnaamij diini asal ku leh oo Yuhuudda waxay aaminsan yihiin Ilaahay dhulkan Ilaahay inuu siiyey ayaga, ay dadkana ay yihiin dad oo yacni meesha soo degay ama qurubo ku ah inay yihiin ay aaminsan yihiin. Carabtana, Muslimiintana waxay aaminsan yihiin dhulkan Ilaahay ayaga ay siiyey ay dhul Falastiin tahay, Yuhuuddana ay yihiin dad xadgudub ku yimid oo reer galbeedka ka haysta barnaamijkaas.
Dabcan mar walba oo dagaal uu luco oo Xamaas ay weerarto Israa'iil, reer galbeedka si guud waxay u muujiyaan tacaaduf inay barbar taagan yihiin Israa'iil. Tusaale, hadda waxaa hadlay madaxda Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska iyo Jarmalka. Dhammaantood waxay si cad u sheegeen inay barbar taagan yihiin Israa'iil, cambaareynayaanna falka Xamaas ay weerarka ugu qaaday Israa'iil oo dadka ay ku geeriyoodeen. Dhanka kale, weli lama hayo hogaamiye Carbeed ama madaxweyne Carbeed oo dhaleeceeyey, cambaareeyey, ka hadla mowqifkiisa Falastiin, marka laga reebo dhowr madaxweyne oo Erdogan uu ku jiro, asagana sheegay in xal dhexdhexaad in lagu dhameeyo uu ku talinayo. Maxaa loo leeyahay doorkii Carabta, madaxda Carbeed ee Bariga Dhexe ay kula tahay?
Doorka Sideedaba horta siyaasadda guud ee Bariga Dhexe isma bedelin. Israa'iil waxay ku taagan tahay reer galbeedka taageeradeeda. Reer galbeedka haddaysan taageeri lahayn Israa'iil, Yani jiritaankeeda wuxuu noqon lahaa waqti wax waqti ku xiran.
Ma jiro.
Marka dowladaha reer galbeedka marka waa laga filayaa mar walba in ay taageeraan oo xataa mararka qaar faragelin ciidan inay soo sameeyaan. Laakiin waxaa la rabay adduunka isbeddelkii ka dhacay iyo Ruushka oo kale hadda iyo China ayaa soo awooddooda soo kordhaysaa. Carabta waxaa la rabay marka inay ka faa'iidaystaan barnaamijkaas, ay mowqifka ay Israa'iil ka taagan yihiin ay bedelaan. Marka hadda dhacdadan jugtan ku dhacday Israa'iil waa hadda fursad weyn waaye in la yiraahdo sidan wax kuma wadi kartaan, shacabkana sidan kuma haysan kartaan, ee xal ogolaada. Xataa madaxweyne saas yiraahdo waa in la helaa. Laakiin waxaa moodaa Bariga Dhexe weli inay jiraan dalal saameyn leh, la tacaadufo
Axdaafta.
La tacaadufa reer galbeedka iyo Israa'iil. Tusaale ahaan hadda madaxweynaha Ruushka, waxaan ka wadaa madaxweynaha Suuriya, hadda xiriir buu la samaystay wadamada Khaliijka. Sidaad ka warqabtana shirkii Carabta Jidda ka dhacay uu ka qayb galay 10 sano kadib markii xubinimada looga saaray oo laga dhigay nin mambuudka ah. Marka hadda marka way la xiriireen, waxay ku wargeliyeen in uusan barnaamijkan wax mowqif ah ama cadaadis ah inuu Israa'iil saarin. Laakiin waxaan aaminsanahay Suuriya haddii ay nooca ma ay taageero muujin lahayd oo hadda Xisbullah laftigooda hadda waxbaa ka soo yeeray iyo dal kale, xoogaa cabsida Israa'iil way sii cabsan lahayd. Marka Carabta waxaa ku jira marka dalal la tacaadufsan reer galbeedka, diidanna isbeddel inuu ka dhaco oo xagga dhulkan laisku haystay Falastiin iyo Israa'iil.
Waya, dhanka hogaamiyaasha Carabtaan ka hadalnay ama alcaalam alcarabi. Waxaan ka hadlaynaa markaan dhanka warbaahinta. Warbaahinta naftirkeeda waxaa ka jira dhaliilo fara badan. Reer galbeedka siday u tabinayaan warbaahinta kaloo Carbeed way ka duwan tahay. Tusaale haddaan usoo qaato, danjilaha Falastiin ee Ingiriiska waraysi u bixinayaan aan daawaday. Waxaan kaloo daawaday Christiane Amanpour, gabar la yidhaahdo oo CNN ka tirsan oo isla asaga waraysi ka qaadaysa. Waxaan daawaday ITV. Dhammaan marka la isku daro, kulli waxay ka bilaabayeen: ma cambaaraynaysaa Falastiin, Xamaas waxa ay ku samaysay Israel? Isagana wuxuu lahaa: warbaahinta dhexdhexaad maahideen, marin habaabinaad samaynaysaan, kama hadashaan mucaanaadka 2,300,000 oo qofood oo Gaza ku go'doonsanaa, biyo lacbaan 90% biyo nadiifay cabaan aysan haysanin, hoy haysanin, dhibaatadaas lagu hayo. Marka sax maaha buu yidhaahdaa, uu ku yidhi warbaahinta reer galbeedka. Dhanka Carabtana sidii saxda ahayd naftirkooda uma tabinayaan marka laga reebo janalka Aljazeera iyo warbaahin kale. Maxaad ku qiimeyn lahayd tabinta warbaahinta reer galbeedka ka hadalka arrintan ku aadan Bariga Dhexe?
Wallaahi reer galbeedka horta ma haystaan macnaha saxaafad wixii xaqaa'iqda jirto toos u soo gudbinayso. Laba mid marka way noqon kartaa, meelaha kale dhexdhexaad way ka noqon karaan, laakiin arrintan haddii Israa'iil iyo Yahuud iyo barnaamijkan markii ay tahay reer galbeedka xasaasiyad weyn ayaa ka jirto, oo qofkii Israa'iil danaheeda wax kasoo horjeeda tabiya ama si un u tabiya, qofkaas waxaa lagu shaabadeeyaa in uu yahay qof Yuhuud naceeb ah ama Semitic wax la yiraahdo, cirqiga Semitic nin neceb, dadka neceb. Marka reer galbeedka marka barnaamijkan waxyaabahaas oo yani ku qasbaya in ay aysan la tacaadufin shacabka Falastiin iyo Israa'iil waxa ay sameynayso xadgudubyada waaweyn ay u geysanayso shacabka Falastiin. Marka reer galbeedka marka waxyaabaha lagu dhaliilo ugu waaweyn ay kamid tahay. Caalam alcarabina markii laga reebay Jazeera saa sheegtay, ma jiro warbaahin weyn oo iyadana saameyn leh.
Laakiin Jaziira ayaa hadda uga filan, Jaziira ayaa uga filan oo yani wixii dhulka gudaha ka jirana soo tabinayso, dad oo yani khubara iyo dad yani la tacadufsan keenayso. Marka caalam alcarabi hadda wuxuu ku socdaa marka isbeddel xagga wacyiga ayaa ku socdo, oo waxaa lasoo ogaanayaa macnaha wadcigan inuusan sii soconaynin. Dowladdanna Israa'iilna sidan usii hadda yani jugtan ku dhacday, waxaa la ogaaday Israa'iilka la waaweyneynayo oo yani la boonbooninayo inaysan wax weyn sii ahayn, oo intaasna laga qafaalan karo, intaas laga dili karo, dhulkaasna looga qabsan karo saacado gudaheeda. Marka wadamada, marka shucuubta waxaa looga baahan yahay inay dareenkooda mar walba ay muujiyaan, si macnaha hogaankooda ay qadiyadan ay u taageeraan.
Waaya, halkudhigyadii ahaa ciidamada Israa'iil lagama adkaado, sirdoonka Yuhuuddu cirkaasay maraysaa, waxaa beeniyey wiilashan gudaha ugu daatay ee baarshuudada wataa. Maxay kula tahay? Qayb ahaana waad ka sheekeysay Bariga Dhexe isbedelada ay ku keeni karto ama la saadaalin karo mustaqbalka dhow. Haddaad ku laabato, maxaa laga baran karaa weerarkan Israa'iil lagu qaaday? Ma bedeli kartaa luqsigii ama halxiraalihii Bariga Dhexe ee muddada soo socday? Xal ma u noqon kartaa?
Horta fursad waxaa helaya hadda wixii la isu dhihi jiray qiwa almumaanaca ama qiwa almuqaawama, yacni intii Israa'iil hadda kasoo horjeeday ayaa hadda fursad waxay u helayaan inay cadaadis saaraan qadiyadan. Waxaana kow ah ururada islaamiga ah ee Falastiin degan sida Xamaas iyo Jihaad Alislaami, Xisbullahi iyo Xuuthiyiinta Yemen joogo iyo ururo kale iyo dad kale oo yani saameyn leh. Yani waagii hore waxaa la dhihi jiray Israa'iil waa ciidan aan la loodin karin. Hadda marka waxaas waa soo dhamaadeen. Barnaamijkana hadda dhacay, dhacdadanna waxay furtay albaab weyn ayay furtay oo ah Israa'iil inaysan waxba ahayn oo laga faa'iidaysan karo. Yacni keliya waxaa ku filan shucuubta iyo islaamka iyo carabta iyo dowladaha inay dhiiradaan, ay dhahaan waan taageerayna haddii aan waxaad samayn weyseen. Marka isbeddel waa soo socdaa insha Allah. Dhowr iyo 20 sano kadibba isbeddel waa u imaadaa.
Waxaa dhici karta aragti kale iyana inay jirto ah: maxaa ku jaban haddii Bariga Dhexe si nabada loogu wada noolaado, Israa'iilna dowladeeda loo dhiso, Falastiinna dowlad, laba dowladoodoo isbarbar taagan oo wada nabad ku wada nool ay ahaadaan? Maxaa diidaya?
Wallahi waxaa diidayo Israa'iil uma samaysna dowlad nabadeed. Waxay aaminsan tahay hadda jirkaada markii aad gelinaysid ama wax ku siyaadinaysid, waxaa jirka wuxuu leeyahay wax la yiraahdo
iska caabin.
Difaac jirka ayuu leeyahay. Marka wax qariib ah ka baxsan inay tahay mandiqada way og tahay, way la socotaa. In aysan badbaadayn maalin maalmaha kamidna way la socotaa Israa'iil, way og tahay. Marka iyada marka barnaamijkeeda waxaa waaye maquunin iyo istibaaqi iyo nuclear haystaa iyo reer galbeedka ayaa ila jiro, barnaamijkaas ayay ku joogtaa. Marka xukuumadihii soo maray Israa'iil marka aad fiirisid qaabkay xalka ay u raadinayaan uma dhowo yacni qaab la aqbali karo. Sidaas darteed marka jiil dhan ayaa ku duqoobay oo sugaya macnaha Israa'iil oo nabad rabta oo Falastiin xuquuqdooda siisa, masaajidka Al-Aqsa iyo Alquds Asharqiya wax la yiraahdo in caasimad ay uga dhigaan dowladda Falastiin. Marka Israa'iilna kama tanaasuleyso, saa aaminsanahay, Daanta Galbeed inay ka guurto ilaa meesha la yirahdo Khawr Urdun, oo ah meel oo yani webi maro oo dhul barwaaqo ah. Dhulkaas kama guureyso. Qudsina ma rabta inay wareejiso. Waxay aaminsan tahay hal magaalo oo Haykel Sulaymaan ku yaalo inuu yahay Marka shucuubta Carabta waa inay ogaadaan marka inay diyaar garoobaan oo yacni awood la mid ah awoodda ay haysato waa inay samaysmaan. Waxayna ku samaysmi karaan waxa waaye in la midoobo, loo midoobo macnaha nimankaas in la daciifiyo.
Waa mahadsan tahay. Intaasaan daawadayaal kusoo gabagabeynayna barnaamijkii Bile Coffee oo marti ku ahaa Alustaad Anwar Axmed Mayow oo ah falanqeeye iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aan ugu yeernay barnaamijkan toddobaadkan. Waxaan ku eegnay Bariga Dhexe iyo weliba dagaalka ka soconaya Xamaas oo duqeymo iyo warar gudaha ah Israel ka geysatay. Toddobaadkan xigeentina dib ugu kulmeyno, nabadgelyo.